Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysteen warbixin ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona warbixintaasi ay soo diyaariyeen ilaa saddex guddi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Horta masiibooyinka ugu badan waxaa ka jirtaa, waxaa soo arkay, waxaanu galnay meel yaroo ciyaal yaryar lagu xidhay, waxaa ku jira 11 jir wax kufsaday. Wixii iigu sii layaabka badnaa kii ku xigay markaa wareystana 13 jir qof dilay. Bannaankaanu soo baxay 17 jir isaguna lagu sheegay shabaab weeyaan. Xanuun annaga xaggayga waxaan kaa naqaanaa waqooyi markaan joogno waxaan idhaahnaa jadeeco ama hablabaas baa ku dhacda. Oo habeenkiina qofka waxa la sameeyaa waa bustaa lagu duuduubaa, dhididkaa laga keena xanuunka, waa nabaro jirka ka soo baxay, maalintiina cadceeddaa la dhigaa. Qofkaas wiilkaas wuxuu xidhnaa surwaal dabagaab ah, bannaankaanu taagnaa. Xanuunka qofkaas ku dhaca wuxuu saameynayaa dhammaan inta xabsiga ku jirta. Qolka yaraa waxa ku xidhan 50 ama 60 qof baa ku jira. Xanuunkaas markuu saameeyo, marka albaabka lagaaga furo ee aad gelayso, kaarboonka ka soo baxaya ayaa xanuun ah. Wallaahi cadiimnaana been sheegin. Wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahaana xabsiga dhexe. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaad isku naxariisataan anna waan idiin naxariisanaya. Xaaladda halkaas ka jirta haddii caawa iyo berri iyo saa dambe laga sheekeeyana wax lasoo koobi kara maaha. Nin weynoo waxaa jira oday weynoo 72 jir ah oo 30 sano xidhan. Qof buu dilay, diyadiisii baa laga qaaday, waa xidhan yahay xoolo la'aan iyo bannaankii uusan taagnayn. Ilaahay waa qafuura raxiim. Dembi markaad iga gashaan buri toobadda keenoo soo noqda. Dembiye weynu galnaa. Adduunka markaynu marayno aynu joogno dalalka aynu jaarka nahay, xataa ninka waalan ee sakhraankii kuguma xadgudbi karo markaad ag socoto. Innaguna waxaynu ku xadgudbaynaa qof baa waxa lagu xadgudbayaa isagoo muwaadina oo jooga deegaankiisa, dadkiisii dhex jooga ayaa lagu gafaya. Waxyaabihii kale ee igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah, horta waxaa la yidhi waxbaa la siyaasadeynaya. Aniga horta marka koowaad qof anigu aan matalayo oo xabsigaasi shakhsiya gaar oo gubsan ahaan iigu muusan jirin, laakiin kitaab baan maray. Waa markii ugu horreysay kitaabaan gacanta saaro maalintii la idhaariyey. Qowlka eebana waa wax weyn. Ninka 114-ka suuradood beeniyaay, adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso, reero dhan baa ku baabao ku duma. Qabri 2 mitir aynu gelaynaa. Daarta cada quruxda badan leh ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa. Hantidaadii quruxda badnayd ee tabcatay iyo shaygii suudkaagii 5,000 oo doolar aad bannaanka ka soo iibsatay, waxaa lagaaga tolayaa bahal la idhaahdo oo karfan. Karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine, qofka kugu ehel dhow ama saaxiibka kugu dhow marka la idhahdo karfantii meydku meeye, qof baa kuula soo cararaya oo kuu keenaya. Markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel ahaayoo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel ahaayo intaasoo awood lahaa. Waxaa lagu weydiinayaa adduunyada maxaad ka soo samaysay, maxaad camalkaagii u ahaa. Adduunyadan waa laga tegayaa, macno ma lahan. Ilaahay ha laga boqo, dadka masaakiinta ah eed awoodda lagu takrifalaayo ha la joojiyo.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Sidaynu wada ogsoonahay, jeelashu amba xabsiyadu waa meelo dadka loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo lagu soco akhlaaqiyaadkooda, dadka kale dibadda joogaana ay tusaale u noqdaan. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhaca inuu isbeddelo, uu noqdo meel dadka dhibaata ay ka soo gaadho amba waxyaabo kale ay ka soo baxaan. Hadda markaad eegto warbixinta ay noo soo gudbiyeen qoladani, inteeda badan waxay u badan tahay wax ku saabsan dhaqaale. Haddaad u fiirsataan aad u akhridaan, mushkiladda waxa wax lagu xallinayaa waa dhaqaale. Waxay soo qoreen dhismaha, caafimaadka, waxbarashada, tiradoo fara badan. Intaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa intuba inay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalihiina wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxaasad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisii soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa, halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbixinaha loo horkeenayo golahana in waxyaabaha noocaasa la iska saxaa ayaa aad ku talin lahaa.
Waxaad dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuusan shaqadiisii haynin. 15-ka guddi, haddii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado, horta dhibaatada maanta taagan ma taagnaa lahayn. Tan labaad, qabiilka naftirkiisa, anigu qabiilkayga haddii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaho waa laidinku gardaran yahay, markay gardaran yihiinna aan dhaho waa gardarantihiin, xataa waxbaa toosi lahaa. Laakiin haddaan dhaho markay gardaran yihiinna waa saxan yihiin, marka laga gardaran yahayna waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay aan dhaho, horta waxba kuma toosayaan. Horta waxaa nagala rabaa annaga inaan noqono qoortii labada garab u dhexaysay, wixii aan kusoo dhaaranana aan ka run sheegno. Laakiin nin jeclaysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la ataagayo, in wax kasta aan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ayaka waay, sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kastoo aan siyaasad ku xirnayn, arrimo bulsho ha ahaato, caafimaad, waxbarasho. Heerka siyaasadeynteenna ay gaartay inaan adduunyada meelaha ugu jirno musuq maasuqa, ceebta, foolxumada aan ugu jirno gareydka ugu dambeeyo. Taas waxaa waaye, xildhibaanow, qof kastoo xildhibaana guddiyow ku jiraa, shaqadiisa ha ku ekaado, hana ka shaqeeyo, warbixin meeshaan ha keeno. Tan uu duraayana inta baaritaan soo sameeyo horta ha duro.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.